Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddiga gaadiidka biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen in lacaga lagu kordhiyey shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Faysal Viva ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Kulamadan oo si isdabajooga saacadihii laga soo gudbay uga soconayay xarunta guud ee wakaalada biyuhu ku leeday gudaha Hargeysa, islamarkaana dhex marayay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska iyo qaybo ka mid ah guddiyada gaadiidka biyaha Hargeysa u dhaamiya, ayaa lagu falanqeeyey warar maalmihii ugu dambeeyey soo dhexgalay bulshada, kuwaasoo ku aadan in la kordhinayo dhaqaalaha biyaha loogu shubo shacbiga ku dhaqan Hargeysa, taasi oo si weyn shacbigu cabasho uga muujiyeen. Waxaana mas-uuliyiintan si isku mida u beeniyeen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin dhaqaale ilaa hadda lagu kordhiyey shacbiga, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay wax ka qaban doonaan caqabadaha soo wajaha booyadleyda ee saamixi kara in dhaqaalaha ay kordhiyaan. Si gaara waxay u Xuseen inay ka howlgelayaan waddooyinka ay gaadiidkoodu marayaan sidii loo dayactiri lahaa iyo in laga dhimo dhaqaalaha ay ka qaadaan ceelasha biyaha ay ka soo dhaamiyaan. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, gaashaanle sare Cabdiqani Ciise, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska, iyo sidoo kale Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa halkaasi ugureyn hadalka isaga daba maray.
Arrin saxa maaha. Xaggan booyadaha culays iyaga laftooda culays baa kusoo kordhaya, meelaha biyaha kasoo qaadayan wadan xun yihiin, dhibaatooyin badan baa haysata runtii booyadaha laftooda, balse iyaguna waa dadkoodun bay u adeegayaan runtii, oo dee waa ummadooda u adeegayan, waraabinayaan saa wakaaladduba waraabinayso. Balse wakaaladdu, saan sheegay mar horeba, way si dhow way ula socotaa arrimahooda. Balse aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa siay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah, ayna u fudaydiso inay booyadu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitr ama dhowr iyo 20 kilomitr. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkuba ay hawshaa wakaaladdan ka gacan siin doonaan. Ceelka labaad kaasi waxaa la yidhaha ceel number 5, waa Geedeeble. Ceelka labaad waa Kalqore, waa 32 kilomitr. Halkaan waxaan ugu bishaareynaa booyadleyda inay halkaa ceelkaa wakaaladda ee Kalqore ee 32 kilomitr magaalada ka baxsan inaan u diyaarin doono, uuna diyaar u yahay marka stanbaabiskiisa wixiisa inaan u dhamaystiri doono. Waxaananu ku casuumaynaa guddida booyadleyda. Waxaan isla afgaranay wax qiimay kordhiyeen inaanay jirin, aanay jiri doonina, iyagoo runtii culaysku kusoo kordhay iyaga laftoodu culayska qiimaha lacagta ka imanaya.
Ama booyad booyad haddaa aragteen wax kordhinaysa, soo sheega, u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay, laamaha ammaanka hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay, soo sheega, hana aqbalina. Go-aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro.
Guddidii ugu wanaagsanayd aan la kulmo ama aan la kulanay ahaayeen, waayo markiiba way qaateen. Waxay yidhahdeen: "Annagu biyana maanaan kordhin, kordhina mayno, annaga oo u turayna dadkayaga." Waana wax lagu faano weeye. Taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan, ama guddiyada shidaalka ha noqoto, ama guddiyada basaska ha noqoto, ama guddiyada kale ee samaysan ee ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka, guddiyada cid kastaba ha noqotee, inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu, waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee gaadiidka biyaha u dhaamiya gudaha Hargeysa, isagoona hoosta ka xariiqayna ilaa hadda inaanay ka go'nayn in shacbiga dhaqaale ku kordhiyaan, balse aanay garanayn halka xilligan ay ka timi wararka sheegaya inay ku kordhiyeen dhaqaalihii ay ka qaadi jireen shacbiga.
Midna aan idiin sheegay, biyoolayaashu intan way ka badan yihiin. Biyaha gaadiidka wada waa booydo, waa gaari dameer, waa bajaaj, waa wakaaladda biyaha, intuba waa biyoole. Horena arrintan oo kale way noo soo marta. Bajaajka yaree biyaha wada ee 3000 ee shilin kaalintu ka siisayba intuu 20 ka siiyey yidhi biyihii waana lagu kiciyey. Saxaafaduna intay shacabka u tagtunba biyaha maxaa laydinka siiyaa? 20 baana laga siiyey. Qaraxii baa anagu nagu dhacay.
Qodobada ka soo baxay kulamadan isdabajooga ayaa waxay si weyn guul ugu yihiin shacbiga caasimada ku dhaqan oo xilligan la daalaadhacaya sicir barar baahsan oo saameyn ku keenay iyo miciishada kor ugu qaaday in laga dhimo dhaqaalihii biyaha laga qaadayay, in laga hortago wax kasta oo sababi kara in lagu kordhiyo dhaqaalaha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.